الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, ku-xigeenka labaad iyo xubnaha golaha wakiilada dhammaantood waan salaamayaa. Salaan kadib, si toosa baan u gudagelayaa doodayda. Waxaana ku bilaabayaa xeerkan laynoo soo gudbiyey ee xeer lambar 97/2021 ee loo bixiyey xeerka shaqaalaha dowladda. Sida ku xusan qodobka saddexaad ee xeerkan, farqadihiisa koowaad iyo labaad, wuxuu ka kooban yahay laba xeer oo isku dhex jira, kuwaasoo kale ah: kow, xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha dowladda; laba, xeerka shaqaalaha dowladda. Haddaba, sida uu waajibinayo qodobka 122aad ee dastuurku, xeerka aasaaska hay'adaha dowladda wuxuu qeexayaa qaab dhismeedka, waajibaadka iyo dhowrsanaanta madaxda hay'adaha, iyadoo hay'adaha dowladduna ay yihiin kuwo dabeecadahooda shaqo iyo duruufahooda guud ku kala duwan, sida ku xusan qodobka 113 iyo 114 ee dastuurka. Xeerka hay'adda shaqaalaha waxaa u aasaasa oo lafdhabar u ah madax bannaani, dhexdhexaadnimo iyo hufnaan. Sidoo kale, xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer lambar 97/2021 waxaa isla laga doonayaa xuquuqaha iyo waajibaadka ku xusan qodobka 20aad ee dastuurka Somaliland oo sheegaya isna xuquuqaha shaqo ee xuquuqaha shaqaalaha ee aasaasiga ah oo waafaqsan xuquuqaha shaqaalaha caalamiga ah ee uu jideynaya xeerka caalamiga ah ee shaqaalaha, International Labour Law, kuwaasoo u dhigma xeerka shaqaalaha rayidkaa ee Somaliland ee la yidhaahdo xeer lambar 31/2014. Shaqaalaha dowladda waxaa laga rabaa inay yeeshaan xuquuqo u dhigma kuwa rayidka ah ee gaarka ah iyo weliba dheeraad, innagoo og in shaqaalaha dowladdu ay ka mushahaaro yar yihiin kuwa gaarka ah, isla markaana uga nugul yihiin inay la kulmaan xadgudubyo siyaasadeed amaba deegaan, maadaama in qofku uu shaqeeyo cid gaara iyo cid oo qofka iyo loo shaqeeyaha iyo shaqeeyuhuba ay si madax bannaan u gorgortamayaan iyo in qofku dowlad u shaqeeyaa ay kala duwan yihiin. Waxaynu isla garanaynaa in shaqaalaha B iyo C, markaynu eegno mushaharkooda, ay sakadu ku waajibayso, isla markaana ay u baahan yihiin inay helaan daryeel dheeraada. Sidaa daraaddeed, anigoo doodayda soo ururinaya, xeerkan laynoo soo gudbiyey ee ah labada xeeroo isu dhex jiraa waa xeer luminaya madax bannaanidii looga baahnaa hay'adda shaqaaluhu inay yeelato, isla markaana xadgudub ku ah qodobka 113 iyo 114 oo hay'addaas siiyey madax bannaani fara badan si ay dhexdhexaad u noqoto, iyadoo qodobada xeerkan laynoogu soo gudbiyey ay ku jiraan in madaxweynuhu xilka ka qaadi karo guddoomiyaha iyo xubnaha hay'adda shaqaalaha, isla markaana dastuurku jideeyey in golaha wakiiladu haddana ansixiyo xilka qaadistaa. Haddana xeerkan laguma soo darin in golaha wakiiladu oggolaanayo xilka qaadista. Sidoo kale, xeerkan laguma sheegin halka ay ka imanayaan xubnaha hay'adda shaqaaluhu, iyadoo loo baahan yahay in xeerku caddeeyo inay ka yimaadaan sida guddida xuquuqal insaanka qaranka, gobollada oo dhan, beelaha laga tirada badan yahay, haweenka, ururada shaqaalaha iyo ururada sharci yaqaanka oo kale. Sidaa darteed, waxaa kale oo xeerkani uu ka hor imanayaa qodobka 20aad ee dastuurka oo jidaynaya in shaqaaluhu helaan caymis shaqaale.
Caawimada bukaankooda, shilalka, naafo hadday ay la kulmaan. Sidoo kale qodobka xeerkan wuxuu ka hor imanayaa qofka shaqaalihii markuu geysto khasaare aan ugu badheedhin. Waxaa jira xuquuq shaqaalaha oo dhamme ay leeyihiin oo la yidhaahdo mas-uuliyadda xagga saddexaad ama vicarious liability afka qalaad. Qofka shaqaalaha looma raaco magdhow haddii si aan qalad ahayn uu shil u galo. Xeerkani wuxuunbuu sheegayaa sidii isaga looga jari lahaa magdhow. Markaa xeerkani duuduub ahaan haddii aan u soo koobo, waa xeer xuquuq madax bannaanidii ay lahaan lahayd hay-adda shaqaaluhu hoosgeeyey hay-adda fulinta, isla markaana xuquuqdii shaqaalaha ay heli lahaayeen oo dhan hoosgeeyey hay-adda shaqaalaha. Waxaanu dulmi ku yahay madax bannaanida hay-adda shaqaalaha iyo xuquuqdii.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haysataa.
Haddaba ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay, waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laykasal ama safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa. Ama wixii faahfaahinaya intaas si dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda.